Anaga malaxwaal filinaan u samaynaa, laakiin aniga siyaasadda wax cusub inaan ku soo biiriyaan rabaa, si daacadnimaanna u soo galay. Laakiin idinka waxbaa ballan qaadaysiin, ballantiina waa ka baxdiin. Waxbaan dadka u qaban inaad leedihiin, waa ka baxdiin. Marka ma anagaa maalaa yacni mise idinka oo siyaasadda rabaa rabtiin inaa hogaamisiin? Idinka waa uu yidhi waa wax macnaha nolosha saxda ahna ku nooleen oo hadalkiinaba hal run uusan ku jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka saar oo dheefka ugu bedel. Inta dhimatina Rabbiyow u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey. Adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeke Yar Official. Horta asxaabay, anagaa jiifno ma ahe, anaga aa jiifno, sababtoo ah dadkii oo dhanba siyaasiya isku bedeleen. Horta ninkan Vijay Thalapathy la dhahayo, Vijay Thalapathy waa nin libaaxa. Horta waa nin soo jilban muxay xisbigiisa si walbo. Horta kow, Tamil Nadu dad badana iska soo horjeedeen oo qof walba gaarkiisa xisbi u samaystay. Xataa waxaa ku jira saaxiibkeyga, see rabtaa abo, see rabtaa, oo asagana xisbi gaar ah wato. Laakiin xisbiyada kulli ma wada guuleysan karaan maho. Ninkan horta wuu u guuleystay Vijay Thalapathy, wuxuuna neefta ku xiray Narendra Modi. Wuxuu gaarsiiyey inuu dhaho dadka Tamil Nadu waxayba iga haysaaba sidoodaba in aan iska jaro. Ma adaa jari kartite ya dad badan macnaha shicibka ma ka hadlaya, dhanka siyaasadda ku jiro aaday u taageereen Vijay Thalapathy. Waxay ka soo horjeesteen Modi. Waa sax, horta waa nin laga soo horjeesta Modi. Narendra Modi wax uu ka naxaya male, intuu wax ka maqlaa. Ra-iisul wasaare waa lagu leeyahay maanta cunug yar hadduu u tago, fursad buuxdo hadduu u geeyo, cunugaas warkiisaa jiro. Waa qof adiga meesha iska fadhiya, danta shacabka iyo dalka intaba ma ka fikirayo. Waa nin aan kala yaabay. Khabiilaysine bisinka iyo burdaha waa u dhimaha qabiil. Dadow isku baraarujiyey, dadow wax uu sameeyey qababax. Markay arkeen runta qofka wato, waa lagu shubay abuu. Wuxuu bilaabay inuu dhaho agtarada ninkan Modi la dhahayo yaysan dibadda wax ku samaynin filimaan. Wuxuu yidhi actar walbo sanad guuridiisaa la gaaray oo guurka ah, dibaddaa loo socdaa, xafladaa la dhiga rabaa, dibaddaa loo socdaa, tadobaa la geli rabaa, dibaddaa loo socdaa, intaasan lacagaa la khasaarinooya uu yidhi. Ha iska dhaafaano wixii dalka shisheeye ay ku bixi lahaayeen, dalkooda ha ku bixiyaano. Adiga wax badan iyo gaaskiya qaali noqday iyo kanaa saanyal, adiga waa kacsan yahay Modi, laakiin dadka uu kicinayo asaga dadkiisa le waay. Ra-iisul wasaare waxaa la rabaa macnaha dadka iyo dalka inuu u daneeyo. Modi ma u daneynayo, laakiin ninaa ku soo baxay hadda, nin aa ku soo baxay, wasiire iyo dad badan ayuu isu keenay. Wuxuu yidhi hala aflagaadiyey ninkan. Ila dhegeysa markeen.
எவ்வளவு இன்ஜின் வந்தாலும் டாப் இன்ஜின் நம்ம டிவிக்கு தான்ன்றது மக்கள் ஆல்ரெடி முடிவு பண்ணிட்டாங்க. அதனால நம்மள
Qof walba hadduu hadal yaqaano yiri wuu iska hadlaa, soo maaha? In TV-ga lasoo fadhiisto, wax walba la iska sheego, hadda way furan tahay. Waxaaba lagu jiraa social media.
தோழர்கள் மனசுல நல்லா ஏத்திக்கிட்டு இன்னும் இன்னும் ஷார்ப்பா ஒர்க் பண்ணுங்க.
एक भाजपा मंत्री कह रहे हैं, विजय क्या है? अभिनेता विजय, अभिनेता विजय, अभिनेता।
Wuxuu yidhi wasiiraa soo fadhiistay, Vijay muxuu yahay horta? Asaga siyaasiga muxuu ka yaqaanaa? Waa actor xun, waa actor xun, waa actor xun. Macnaha intaasoo dhan ninkaana loola dan leeyahay.
विजय, हाँ, मैं अभिनेता ही हूँ, कौन नहीं है?
Ha, waa sax uu yidhi, aniga actoraan ahay, wax waan jilaa, yaa dood ka qabo?
अरे, जैसे इन्होंने कुछ नया खोज लिया हो। लेकिन मैं राजनीति में आकर नाटक नहीं किया। राजनीति
Wuxuu yidhi dadkan waa dad indhaha ka xiran, siyaasiyiinta Indiya qaarkood waa dad indhaha ka xiran. Wuxuu yidhi waa sax, aniga actoraan ahay, laakiin tan siyaasadda aan ku soo galay ma aha wax mala awaal iyo actornimo, waa wax really ah.
मैंने नाटक नहीं किया। लेकिन आप क्या कर रहे हैं? राजनीति में रहकर नाटक पर नाटक कर रहे हैं। तो क्या आप सभी को नाटक के कलाकार कह सकते हैं?
Okay, wuxuu yidhi anaga mala awaal filinaan u samaynaa, laakiin aniga siyaasadda wax cusub inaan ku soo biiriyaan rabaa, si daacadnimaanna u soo galay. Laakiin idinka waxbaa ballan qaadaysiin, ballantiina waa ka baxdiin. Waxbaan dadka u qaban inaad leedihiin, waa ka baxdiin. Marka ma anagaa maalaa yacni eh, mise idinka oo siyaasadda rabaa rabtiin inaa hogaamisiin? Idinka waa uu yidhi waa wax macnaha nolosha saxda ahna ku nooleen oo hadalkiinaba hal run uusan ku jirin.
केंद्र सरकार की सत्ता अपने हाथ में लेकर डीएमके का एक नाटक और कई अन्य लोगों का भी एक नाटक, तो क्या आप सबको एक खतरनाक नाटक कंपनी कहा जाए?
Wuxuu yidhi ka soo bilow wasiirka arrimaha gudaha, kan arrimaha dibadda, warkan intoodii way is og yihiin. Warkii kan uu sheega beri kaasaa sheegayo waa been. Walba maa shirkad iska furatiin uu yidhi oo mala awaal kalo aad ku samaysiin, aad filimaadka ku samaysiin, ilaan siyaasad meesha kuma haysiin, beena haysiine. Waa sax.
इस भाजपा के सामने आत्मसमर्पण करने के साथ साथ इस भ्रष्टाचार में पूरी तरह से सने हुए ये दोनों हमें नहीं चाहिए।
Wuxuu yidhi dadka way indha, dadka shacabka qaarkooda way indha xiran yihiin, way dhega xiran yihiin, waxaad u sheegtiin oo keliya ayay qaadanayaan, laakiin intaan kadib ma soconaysa midaas. Waxaan ballan qaadnay labada dhinac buu yidhi inaan isku imaano, dadkaas indhaha iyo dhegaha aan ka furno, wixii runta ah aan ugu shubno. Taasi go'aanaan ku gaaray.
Tamil Nadu, it's a completely, people of Tamil Nadu have given their verdict in favor of TVK party. No one expected that he will get 108 seats.
Macnaha ninkan Tamil Nadu iyo macnaha xisbiga Vijay ayuu ammaanayaa iyo sida macnaha ay horumarka ay u sameeyeen, daacadnimada ay u shaqeeyeen, kartida ay ku shaqeeyeen. Okay, marka Vijay hadda wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi waxaan jeclahay in bulshada oo dhan codkooda hal uu noqdo, wixii dhibaya inay ka hadli karaan, wixii rabaan inay ka hadli karaan, waxay diidayaan inay ka hadli karaan. Middaas ayaan u soo jeestay. Dad badanaa waxaa la yidhi xataa xisbiyada waa laga fasaxay. Wuxuu yidhi Modi waan soo gaabinaa xisbiyaasha oo dhan, waan soo gaagaabinaa, wax la dheerayn kara male. Ja waa lagu soo baxay, waa ogyahay, laakiin Vijay Thalapathy waa nin weliba asaga keligii ma rabin ani inuu soo baxo iyo xisbiga ninkan lagu magacaabo actorkan magaciisa iga dhumay, sorry, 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 actorka Gabbar keenayey. Ka soco. Marka actorkaas asagana oo ninkan adeerka uu u yahay ii sheegay Allu Arjun, ninkaas asagana waa nin siyaasi ah, waa nin dagaalamayo. Ani waxaan ka cabsi qabay see rabtaa inas helo, see rabtaa hadda laba islaami leed mala umaleeyaa kaas, laba islaami leed male. Okay, Vijay marka waxaa la leeyahay actor mana soo geli karo. Wuxuu ugu jawaabay Modi, uu yidhi, qarashka ugu badan adiga xagguu kaa soo galaa? Dhanka actaradu kaa soo gelaayo yidhi. Actor inaa afkaaga ku sheegtid ba horta waa inaad ka xishootaaba, sababtoo ah siyaasadaada ayagaa dhisay, ayagaa celcelis kugu hayaan, ayagaa kharashkii bixiya. Waana sax, waana sax. Nin hadda Ujwal la dhahayo oo wariye ah wuxuu yidhi, actaradan aad u jeedaan oo maanta anigaa Bollywoodka saaska ah, anigaa Bollywoodka kan ka ah, dhammaantooda waxay ku joogaan Modi dartiisa. Lacagay ku bixiyaan, lacagay ku bixiyaan. Marka wuxuu yidhi, actor inaa sheegtid maba ahba, sababtoo actora ku hoos nooshahay, aad lacagtiisa cunaysaa. Okay, dadka Tamil Nadu marka dhammaantoodii waxaa aan ku jeclahay hal mowqifay leeyihiin. Mowqifkaas waxay ku leeyihiin, anaga hoggaan waxaan rabnaa daacad ah. Sida ninkan loo soo dhoweeyey weli ma arkin aniga siyaasi loo soo dhoweeyo Vijay Thalapathy. Laakiin hal nin ayaa jiro weliba aad iyo aad ugu kacsan.
22 जून 1974, चेन्नई में एक छोटा सा लड़का को वो ममल्लापुरम गया। विक्टिम्स के परिवारों से खुद मिला, रोया, अपना दर्द नहीं छिपाया।
Okay, hadda wuxuu wili ballan qaaday cisbitaalada ugu horeyn, cisbitaalada dayactir iyo daawooyin intaba. Horta kow meesha aan ku dhaqaaqayo, uu yidhi, intaas waa suuqyada, meesha biyaha dega intaba. Vijay Thalapathy waxaan leeyahay aniga waa kacsan tahay, si toosu gal. Horta Modi alitusub oo xeri qoorta ugu jiro la jiidoy lo camal alitusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.